Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ay qayb ka yihiin taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug Maxamed Daahir iyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne iyo mas'uuliyiin kale ayaa maantay soo gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweyn heer sare ayaa afaafka hore ee magaalada loogu sameeyey wafdiga, waxaana halkaasi isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Xeraale, kuwaas oo hogaaminayeen mas'uuliyiin maamulka degmada. Guddoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Khayre ayaa ugu horreyn wafdiga ku soo dhoweeyey degmada, isaga oo tilmaamay muhiimadda booqashadan ay u leedahay amniga iyo xasiloonida deegaanka.
Maanta degmada Xeraale ee dowlad goboleedka Galmudug waxaan ku soo dhoweynaynaa taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, taliye Mahad Maxamed Salaad, oo maanta halkan noogu yimid, waayahan oo dhanna joogay dowlad goboleedka Galmudug, nabadoonnimo u joogay, hawl weyn oo aad muhiima u qabtay, maalmahan dambena safar ku marahayay degmooyinka waqooyiga gobolka Galgaduud ku yaalla, ayaa maanta nagu soo booqday oo noogu yimid safar degmada Xeraale. Taliya, waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmada Xeraale, ku soo dhowow degmada xoraynta dowlad goboleedka Galmudug, ku soo dhowow degmada halganka dowlad goboleedka Galmudug lagu xoreeyey uu ka bilowday, ku soo dhowow degmada lagaa jecel yahay. Aad iyo aad baan kuu sugaynay, insha Allahu tacaala wax weynna waa kaa faa'iidi doonaa imaanshahaaga. Waxaad ku soo dhawaataa shacab iyo bulsho iyo dhammaan dadku jecel, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad halkan noogu timaado.
Sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna dhankooda muujiyey soo dhoweyn iyo taageero ay u hayaan wafdigan.
Taliyaha Mahad Maxamed Salaad oo ayaantan safar shaqo ku joogay gobolka Galgaduud, Caabud Waaq tegey, Xeraalo maanta nagu soo booqday, hawalan wuu marahayaa. Annagu taliyuhu Soomaaliya taliya u taqaanaa, annagu magac baan u bixinaynaa, nabadoonka Soomaaliyaan u bixinaynaa, nabadoonka Soomaaliya baan u bixinaynaa. Ku soo dhawow taliye, soo dhawow, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa magaalo lagaa jecel yahay, aad baa laguu sugahayey. Waxaan rajaynaynaa wax badan kaa faa'iidi doonno oo xagga colaadaha iyo xagga horumarka iyo xagga dowlad dhiska iyo xagga isku xirka dowladda iyo shacabka. Intaasaan kaa rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan joognaa degmada Xeraale, waxaan ku soo dhoweynaynaa taliyaha nabad sugidda Maxad Maxamed Salaad. Sidii raggii iga horreeyey ba yidhi, waxaan u bixinayaa nabadoonkii Soomaaliya. Isaga nin khayr qaba weeye, roob iyo nabadba Allaha nagu siiyo.
Degmada Xeraale waxaan soo dhoweynay taliyihii nabad sugidda Soomaaliya oo ah baryahan dambe isku beddelay nabadoon Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa khilaafaadka ka jira Soomaaliya oo dhanba inuu nabadoon u noqon doono oo dhammayn doono. Galmudug waa ku soo guulaystay, wuxuu ku guulaystay mucaaradkii. Waxaa la rajaynayaa inuu u gudbo Jubbaland iyo Puntland. Waa soo dhoweynay, si nabaduu ku yimid, waa nala joogaa.
Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa inta uu ku sugan yahay Xeraale la yeelan doona kulamo gaargaar ah bulshada degmada, kuwaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha amniga iyo nabadda iyo xasiloonida iyo wada shaqaynta bulshada degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin, Shabeelle TV, Xeraale.
Halkaan dhex taaganahay waa hoolka weyn ee beerta Daarusalaam. Waxaan u malaynayaa Muqdisho hool intaan leeg inuusan ka oolin. 1500 oo qof ayuu qaadaa. Hadda waa kala go'an yahay. Dhowaan baa xaflad lagu dhigtay. Tirada qofba intoo keensadaa gaar loogu jaraa, laakiin wuxuu gaarayaa ilaa meesha ugu dambayso. Hool mukeefyo badan oo qabow ah, sameecadihii ku diyaarsan yihiin, kuraastii taallo, VIP iyo dadka caadiga lookalka ay u kala saaran yihiin ayaa halkan ku yaalla. Qaabka loo naqshadeeyey loo dhisanaya tahay mid aad u qurux badan. Aad u mahadsantihiin. Hoolka Daarusalaam aan kasoo qubaynaya.
Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam.